Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Maxamuud Cumar. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, dadkan mucaaradka isku sheegayo waa habar dhali weysay, aleelo ku waalatay. Macnaha wax allaale waxay rabaan ayay brobaganda ka dhigayaan. Wiilashan dhallinyarada ah oo Eritrea loo diray cid dagaal la geeye ma leh. Sida aan xogta ku hayno waa niman muqaabaraad loo soo baraayo, ciidamo sir la soo baraayo. Ninka ciidanka sirta markii la soo baraayana 6 sano 7 sano ayuu jiraya. Tusaale waxaa u soo qaadan kartaa Maxamed Nuur Galaal, 6 sano ayuu wuxuu jiray Ruushka jiray, KBG dowla tababaraayo. Marka waxaan idiin sheegayaa waxaas waa been. Ciidamadaasna waa imaanayaan. Habar kasta oo cunugeeda waraysatana wuu la hadlowhayaa, hooy waa noolow dhawaaya, cid dilaysa ma laha. Marka waxaa weeye beenta owrka dadka lagu kacsaaya ha iska daayaano. Hadday awood leeyihiin ama ay shacbiyad haystaan, sanduuq meelha dhigtaan. Sanduuqu waa diideene, hatee baarlamaanka ha ku kalsoonaadaan oo lasoo doonan doono. Baarlamaanku hal qabiil maaha, maaragtay, Daaroodna maaha, Hawiine maaha, Dirna maaha, Soomaaliya oo dhan waaye. Quransho aruurta bulac waa jiidaa. Inta oo maaragtay danyarta dulman ayaa Farmaajo la jirto. Waxaan idiin sheegayaa dulanka daaya, baqbaqda ah meelaha ka wadin daaya. Waxaa waaye si kasto waxay rabtaan waddanka inay bililiqa ka dhacdo, waana laydinka xoog badan yahay. Ciidanka qaranka haddii caawa laydinku soo daayo, wallahi guryaha laydinkugu soo galaa, laakiin laydinku waxa waaye laydinku soo dayn maayo. Shacabkaa loo turaa, xabadii la turaa habar masaakiinay ku dhacaysaa. Aniga idinla hadlayo waxaan ka mid ahay ciidamadii oo 77 loo tababarayey. Annagoo xalana ku jirno macallimiinaa nala qaaday, waxaana la geeyey Ruushka, waxaana la geeyey Ciraaqaa nala geeyey, T-56 aa nala soo barayay. Markii ay arkeen habka aan taangiyada u wadna, T-56na markaas taangiyada ugu casirsan oo ah Ruushka, Iiraan uu nagu dhuftay. 10 sanaan xabsi ku jirna. Markhaatiyay leedahay ninka Goodax Barre la dhashay ee gobolka Banaadir ka shaqeeya ayaa ka mid ah oo maaragtay Bereydiri ay dhashay, aan u malaynaa inay dhashay iyo soo korisa ma aqaana, Goodaxba Barey eedadiisa eede. Waxaan idiin sheegayaa 10 sano ayaan xabsi Iiraan ku jiray. Cid bila'aadan oo wax ii dhinta ma laha. Waalidkay ma ay qaylin, yaa ilmihiina waa nool yihiin aldhaate xabsiga ku jiraan lama dhahayn. Waan xaqa mishaarkayna hooyadayna la siinaya, haddana waalidkii mishaarka waa la siiyaa. War hooy qaylada daaya, doqon baa tihiin. Waana ka noolaa caawa, 66 sanaan jiraa, waana ka noolahay. War edeb la'aan daaya. Waxuu dagaal ma fiicno. Hal nin oo Daarooda oo Mariixaan ah ayaa geel u qalateen adinkoo tiro badan. Anigu nin Hawiyaan ah maanta diyaar baan u ah, Farmaajaan raacsana. Maxaan ku raacayaa nimanka kaloo mucaaradka? Qabiilaa la iska daayo, qurunkaa la iska daayo, dadkeena la dhaco waaya, Jilibaa la dhaco waaya, Mushangeliyaa la dhaco waaya, Biimaalaa la dhaco waaya, Coormalaa la dhaco waaya, Wardaaya la dhaco waaya, Gaaljecelaa la dhaco waaya. Dalkoodiyaa in laga xoogal rabo, nimanka ka xoogaya la safateen. Farmaajo oo dhahay waa layleeyahay gada. Haddaa maqasho Mariixaan keligiis ma degana, Gasaar Gudi Gabaab weynaa degan, waxaa degan Raxan weynaa degan, Baar Dheere gabadha cowlyahanka ee Iisho ay la baxdaa, Baar Dheer joogta, Afmaayay ku hadlaysaa. Gabadha Majartanka Cumar Maxamuudka oo Sheekh Cabdullaahi la dhalato, Ambiye Sheekh Ibraahim maayay ku hadlaysaa. Waa naag Cumar Maxamuud oo reer Khalafa. Waxaan idiin sheegayaa adeerayaalow, dulunkaa la daayo, dulunkaa la daayo. Waa gar darantihiin. Hawiye keliya maa waxa gar daran, Daaroodka qaarkiisa gar daran. Nimanka gablalaxaad waa jabhad weeye. Ninkan walaalkiina maxaa idin tusay? Ha, aniga nin Hawiyaan ahay, Farmaajaana raacsana, waana la dhimanaya weli. Farmaajo waxaan leeyahay, adeerow, keebka furo ee ninka istaaga madaxa gajabiyaan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxay ka dhigan tahay in la siyaasadeeyo arrimaha ciidankan ee tababarka?
Waa dad tabar waaye, meel ay ka baxaanay waaye. Markaasi ay waxay ka dhigayaan ayaan awrkooday ku kacsadaan, shacabkay rabaa awrkooda inay ku kacsadaan. Marka shacabka ilmihiinna wax fiicanaa lasoo baro waayo oo weligood ay u ahaynayaan ee suga, waa imaanayaan. Mishaarkiinana waa laydin siiyaa, fadhigiina laydinku siiyaa. Hala daayo ummadda. Waxay ka dhigan tahay nimankaa xunkaa qurunka oo bililaqada u barto dabaqyada dhaadheer ka dhistay magaalada Muqdisho, warkooda ha yeelin oo tuugada. Dawladdiina raaca, ra-iisul wasaaraha raaca. Ra-isul wasaaraha laftigiisa nin yar waayo. Waxaan u sheegayaa in maaragtay nimanka qurunka wado indhaha laga baxa. Shabaabka way ka baqayaan, dadka kale kama, dawladdana kama cabsaya. Aaba ninka yar iga cel, ninka weyn aan iska celaayo ay wadaan. Marka waxaan u sheegayaa ra-iisul wasaare, waxaan u sheegayaa nin fiican baa tahay. Cabdullaahi Ciise Hawiya riday ya Cabdullaahi wuxuu ahay kani waa addoon, kani waa ugaas, ma ogoleen. Sawa aan nahay uu yidhi, sawa aan nahay. Marka leega oo la wadi waaye oo dadkii hore asoo horseeda ayuu furaha ku dhaqaajiyey. Waxaan kaa codsanayaa qabiil inuuna ku qaaday. Dadka durbaankaa tabatumaayo oo qabiil ahaanka u tabatumaayana ka har. Annaga walaalkeen baa tahay, Hawiyaan kula nahay. Ninkaa Farmaajo nin fiican waaye, la shaqeey, yowna qabiil ku qaadin laftigaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.